Aynu ku bilowna ee militariga Bakistan ayaa sheegay in ay dileen ugu yaraan 30 dagaalyahan oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen waxa loogu yeero kooxaha argagixisada, kadib howlgallo amni oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaas. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed, howlgalladaas ayaa ka dhacay saddex deegaan oo kala ah Karak, Laki Marwat iyo Khaybar, kuwaasi oo dhammaantoodba ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa, oo ah marin muhiim ah oo loo maro wadanka Afghanistan. Intii lagu guda jiray howlgalkan, lix dagaalyahan ayaa sidoo kale la dhaawacay. Milatarigu waxa uu sheegay in 18 dagaalyahan lagu dilay Laki Marwat, halka sideed ka mid a dagaalyahanadaasi lagu dilay Karak iyo afar kalena waxaa lagu dilay Khaybar. Hub iyo rasaas ayaa laga furtay dagaalyahanada la dilay, kuwaasi oo la sheegay inay si firfircoon ugu lug lahaayeen falal argagixiso oo badan oo ka dhan ah ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dilka dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sanadkii 2024-ka waxa uu ahaa sanad halis ah oo ay ku badnaayeen weerarada lagu sifeeyey kuwo argagixiso oo ka dhacay gudaha Bakistan, iyadoo 40% uu koror ku yimid marka loo eego sanadkii 2023-ka, taasoo ka dhigtay sanadkii ugu dhimashada badnaa 9-kii sano ee ugu dambeeyey. Sida uu sheegay machad ku yaala Islaamabad oo lagu magacaabo Xarunta Daraasaadka iyo Amniga, sanadka 2024-ka ayaa waxaa la diiwaan geliyey 444 weerar oo ay ku dhinteen 685 askari iyo booliis iyo sidoo kale 927 qof oo shacab ah ama rayid. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sanadkii hore dilay 934 dagaalyahan oo looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen waxa lagu tilmaamay falal argagixiso.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno dhanka Gaza iyo Daanta Galbeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil dhowr qof ay ku toogteen bartamaha Marinka Gaza, waxaana weli taagan doodda iyo ismirawaaga ku aadan in Israa'iil ay ka baxdo Netzarim si dadka Falastiiniyiinta ay ugu wareegaan ama ay ugu gudbaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Israa'iil ayaa goordhaweyta soo tuurtay warka ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo inuusan u ogolaan doonin dadka Falastiiniyiinta inay isaga kala gudbaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza ilaa iyo inta la soo daynayo gabadha lagu magacaabo Arbel Jewish oo ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu sheegayaa in arrintaasi ilaa iyo inta la xalinayo aysan jiri doonin wax dada oo u gudbaya dhanka waqooyiga. Heshiiska xabajoojinta ee iminka lagu jiro ayaa waxa uu dhigayay in 25-ka bisha January oo shalay ahayd ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Netzarim si dadka Falastiiniyiintu ay uga gudbaan halkaasi uguna laabtaan guryahoodii oo ku yaal dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku xadgudubtay heshiiska xabajoojinta, iyadoo isku dayeysa, sida hadalka loo yiri, in ay ka hortagaan soo laabashada dadka barakacayaasha ah ee doonaya inay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: "Waxaynu la socodsiinaynaa dhexdhexaadiyaasha si aan uga hortagno guumaysiga ka hor istaagaya barakacayaasha inay ku soo laabtaan waqooyiga, taasi oo xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta." Xamaas waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay dib u dhigayso hirgelinta heshiiska iyadoo marsiyo ka dhiganaysa maxbuuska gabadha maxbuuska ah ee lagu magacaabo Erbil, inkastoo dhexdhexaadiyaasha Xamaas ay ku wargelisay in gabadhaasi ay nooshahay ayna damaanad qaadayaan sii daynteeda. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay jiraan dadaallo lagu xalinayo arrintan oo socda, inkastoo ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in Israa'iil ay aqbasho in dadka Falastiiniinta ay u ogolaato inay u gudbaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid adag, iyadoo welibana ay jiraan dad aad u fara badan oo halkaasi dhooban doonayana inay ka gudbaan Netzarim oo ciidanka Israa'iil halkaasi iminka ay ku sugan yihiin. Wixii warar arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Ciidamada Israa'iil ayaa weli go'doomin ku haya xerada qaxootiga ee Janiin ee ku taal Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay dusha sare goor dhaweyto diyaaradaha daroonka iyagoo adeegsanaya bambaanooyin ay ku garaaceen xerada la yidhaahdo Balata ee ku taal Nablus. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Halkaasi in ay doonayeen ciidanka Israa'iil inay kala eriyaan dabley hubaysan halkaasi iskugu soo baxday. Geesta kale, hay-adda u qaabilsan qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo UNRWA ayaa waxay sheegtay in xaaladda waqooyiga Daanta Galbeed ay tahay mid aad u sii xumaanaysa, waxaana ay sheegtay in ay u badan tahay gebi ahaanba dadkii ku dhaqnaa xerada Janiin halkaasi inay iskaga baxeen, sababtuna ay tahay colaadda halkaasi ka socota. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay arrintaasi ugu wacan tahay nidaamyadii ku saabsanaa adeegyada caafimaadka oo gebi ahaanba joogsaday. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Markaana dhinaca Lubnaan haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in 11 qof oo rayid ah lagu dilay, halka in ka badan 80 qofna lagu dhaawacay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen muwaadiniinta Lubnaan xilli ay kusoo laabanayeen tuulooyinkooda oo ku yaala koonfurta dalka. Ciidamada Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in hal askari lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen ciidamo ku sugnaa deegaanka Marwaahni iyo Mays al Jabal oo ah deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Isla wararka, ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya ee Lubnaan Najiib Mikati ayaa ku baaqay in wadamada damaanada qaaday heshiiska xabajoojinta ay Israa'iil in ay ku qasbaan inay dib uga gurato goobaha ay ku sugan tahay. Waxa uu sidoo kale digniin ka bixiyey in kabixitaanka sharuudaha xabajoojinta iyo fulinta qaraarka 1701 ay keeni doonaan cawaaqib xumo halis ah. Geesta kale, afhayeenka milatariga Israa'iil ayaa ku andacooday in ciidamada ka howlgala koonfurta Lubnaan ay ku howlan yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen waxa uu ugu yeeray khatarta meelo kala duwan oo ku yaala aagaasi ka jirta. Afhayeenku waxa uu sheegay in dhowr qof oo laga shakisan yahay ay ciidamadu qabteen, isaga oo ku eedeeyey in dadkaasi ay khatar toos ah ku ahaayeen ciidamada ku sugan aagga. Bayaanka laguma faahfaahin nuuca khatarta la sheegay ama cidda laga shakisan yahay ee la qabtay. Arrimahan ayaa yimid iyadoo xiisado weli ay ka taagan yihiin xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, islamarkaana howlgallo milatari iyo walaacyo amni oo isa soo taraya ay ka jiraan guud ahaan gobolka. Haatanna Badda Cas. Inkastoo Xuutiyiintu ay shaaciyeen hadda kadib in weeraradoodu ay ku wajahan yihiin oo keliya maraakiibta Israa'iil, ayaa haddana waxaa shirkadaha maraakiibta leh ay sheegayaan in maraakiibtoodu aysan mari doonin marinka Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Inkastoo la gaaray heshiis xabajoojin ah oo shaki ku jiro inuu sii socon karo, haddana shirkadaha maraakiibta ayaa sheegaya in ay weli taagan tahay khatarta dhanka ammaanka ee Badda Cas, halkaasi oo Xuutiyiinta Yeman ay ka wadeen howlgallo ay ku beegsanayeen maraakiibta Israa'iil, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Shirkadaha Midoobay ee maraakiibta ee CMA CGM ee Faransiiska laga leeyahay, kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka, ayaa sheegay in ay sii wadi doonto in maraakiibtooda ay ka fogaan doonaan inay maraan Badda Cas, inkastoo ay qiimaysay in xaaladda gobolku ay u muuqato mid xasiloon kadib heshiis xabajoojin ah oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Shirkadaha maraakiibta ayaa weli ka digtoon in dib ugu noqdaan marista Badda Cas, halkaas oo kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah maraakiibta tan iyo bilowgii Nofembar 2023-dii, taasoo ku qasabtay inta badan shirkadaha maraakiibta inay maraakiibtooda u leexiyaan waddooyin badeed oo kale. Sababo la xiriira xiisadaha iyo halista sii socota ee ku saabsan maraakiibta ganacsiga ee gobollada qaar, CMA CGM waxay sii wadi doontaa inay mudnaanta siiso waddooyin kale oo badbaado leh sida marinka Cape of Good Hope, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkadda. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay inay dib u qiimeyn doonto xaaladaha amniga iyo howlgallada caalamiga ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa sabab uga dhiga weerarkooda ka dhanka ah maraakiibta dagaalka Israa'iil ee ka wado Gaza, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa la joojiyo duqaynta.